Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalaha ka dhowaada faallada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faallada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maybaan ku barateena saacado untiisin ku fiirsatan TV-ga Koonfur Galbeed ee xaruntiis magaalada Baydhabo. Qodobada faallada warkiisin ka fiirsada doontaana mayba ku mid ahaa: Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo gadaal hankanagadi magaalada Cadaada ee xarunta kumeeldeerkan ee maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku warbi qaabkii in shaqeeyasa wasaaradda. Garoonka diyaarado Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay intii uusa shaqeeya hameenkii. Shirkad ku shaqeeyasa burburyowka shiido oo laku hirgeli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale iyo faallada warka telefishinka ka fiirsada doontaan intiisan fiirsadaasana maybasin la socodsiiyey anoo Faysal Maxmed Isaaqe.